Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay qeybo ka mid a gobolka Gedo usoo goosteen dhanka maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeen u hadlay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay ka soo goosteen islamarkaana ku soo biireen ciidanka maamulka Jubbaland. Cabdinuur Ibraahim oo ah afhayeenka laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada kusoo biiray ay isugu jireen kuwa loo yaqaano Haramcad iyo sidoo kale kuwa booliiska ka tirsanaa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib uu ka soo shaacin doono tirada rasmiga ah ee kusoo biirtay ciidamada maamulka Jubbaland ee kasoo goostay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Ciidamadan waxa ay kasoo tageen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana ay la kulmeen wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi afhayeenka. Hase yeeshee ma jiro ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maamulka Jubbaland ay sheegteen in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo goosteen gobolka Gedo markii ay geeyeen kadib. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay waayihii dambe kala kulantay eedeymo ku aadan ciidamada ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan dhulka ammaanka ah, iyadoo oo magaalooyinka ku dhow dhow caasimadda aysan ammaan ahayn. Ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayay sheegtay inay ugu talagashay inay ilaaliyaan xadka kala dhexeeya Kenya, maadaama halkaasi dhowr goor oo hore muran uu ka dhashay, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamada Kenya ay mararka qaar kusoo xadgudbaan xadka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ayaa u arkayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo inay caqabad ku yihiin jiritaanka maamulka Jubbaland. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.